Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa furay tababar ku saabsan sidii haweenku ay u samaysan lahaayeen iskaashatooyin u gaara. Tababarkaasi oo socon doona muddo 3 maalmooda waxaa soo qabanqaabisay hay-adda AET, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-addaasi, Premier Bank, Dahabshiil Group iyo xubno ka mid ah haweenka caasimadda magaalada Hargeysa ku nool. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda AET, Axmed Cabdilaahi Maxamed, oo ka warramay ujeeddada tababarkan iyo faa'iidooyinkiisa.
Runtii kulankani wuxuu daaran yahay hooyooyin soo dhabar adeygay oo iyagoo mas-uuliyaddii qoyska gacanta ku haya, haddana waxbarashada oo culayska leedahay aanu naqaano u badheedhay oo ka midho dhaliyey, markaasoo meel ka gaadhay, macadaalig bartay farbarashada oo bartay xifrado kala duwan oo lagu shaqaysto, haddana weli u heelan inay meel gaadhsiiyaan naftooda iyo qoyskooda iyo dhammaan mustaqbalka Somaliland. Runtii qayb muhiima waxay ka yihiin hooyooyin kala duwan halka fadhiyaa maanta kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, oo intaasoo qof oo iskood u shaqaysanaya oo ay weliba iyagu shaqaale abuuraya oo shaqaale dhalinaya. Runtii maaha arrin sahlan maaha. Waxaanu halkan ku siin doonaa insha Allah wejigii ugu dambeeyey tababarkooda oo ah sidee bay u samaysan karaan iskaashatooyin madax bannaan ama waxa la yidhaha self help groupka, oo ay hadhowto iyagu isku maamulaan oo aanay cidna u baahanin, oo kuwa kale ee iyaga la midkee fursadaha aan helin ay caawiyaan oo ay soo qaataan oo ay kor u qaadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday Premier Bank iyo Dahabshiil Group oo si isku mida u sheegay inay si weyn isu garab istaagi doonaan haweenka.
Waxaan ku dadaalnaa in bal mataqaanaa inta jecel in ay shaqo qabato balse aanan haynin meel ay ka bilaabaan in aanu gacan qabano, taas oo ay horseed ka tahay ama ay soo mataqaanaa ay noo soo gudbiyaan hay'adaha yaryar ee xiriirka ay leeyihiin. African Educational Trust xiriir baa naga dhexeeya, waa ta fududaysay in aan u soo gudubno ama aan la kulanno macaamiisha intaa la eg ee u badanna haweenkan.
Maaha keliya dhinac keliya inuu warka yimaado, idinku isku mid noo soo kordhisiin baahidiina, maxaan ka bedeli karnaa, maxaa idinku adag. Insha Allah hadday dhinaca tahayna, horta waxaan ku farxsanahay 100% Micro Dahab inuu barnaamijka yaryar waan gacan qabanaa, mise markaad soo dhaaftiin oo 5,000 iyo 6,000 gaadhiin, alxamdulilah, waxaan haysanaa Dahabshiil Bank oo hadhow idinku wareejinayno.
Axmed Abokor Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, oo isaguna tababarkaasi si rasmiya u furay, ayaa haweenka ku dhiirigeliyey inay waxbarashadooda ku dadaalaan, islamarkaasina ay dhinaca xirfadahooda xoojiyaan. Waxa uu sidoo kale agaasima Haldoor uu ku booriyey in tababarkaasi ay ka faa'iidaystaan haweenku. Waxaanu agaasimuhu si gaara uga codsaday bangiyada in ay u fududeeyaan dumarka arrimaha la xidhiidha deymaha lacagta iyo maalgelintoodaba.
Marka maanta fursad weyn baa runtii hesheen. Waxaa idinla gudban markaa fursadda inaad ka faa'iidaysataan, inaad iskaashatadaasaa la sheegaya samaysataan, inaad idinku wax isku darsataan, in xirfaddii aad barateen aad ku shaqaysataan ayaan runtii kula dardaarmaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markaa iyagana bangiyadan maxalliga, Dahabshiil Bank iyo Premier Bank, iyaguna amaaha markaa siiya bulshada. Sharciga kolley sharci baa waddanka ka jira, inta badan waa loo fududeeyaa wixii xagga sharciga kaga xidhan laamaha dowladda qaabilsan waa loo fududeeyaa markaa ciddii doonaysa inay markaa iskaashato samaysato ama nidaamka la samaysato. Sidoo kalena anaguna waxaan ka codsanaynaa bangiyada markaa amaahda bixinayna inay shuruudaha u fududeeyaan markaa dadka, oo hadday tahay markaa khidmadda laga qaadayo iyo hadday tahay markaa shuruudaha kale qofka lagu xidhayo.
Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.